Habeen dambu shaacinaya, habeen dambu shaacinaya, sida la sheegayay dee, ma garanaysaa, xantu soo baxayso haween inuu shaacinayo habeen dambaan maqlayay, kuwo saasay ugu yidhahdeen, laakiin run iyo been ma waxay tahay.
Hawshaasi hadday run tahay, Ceergaabow, Firdhiye rajadiisu, because wixii way kala jabayaan. Codka Dhulbahantuu waa kala jabaya. 45-kani ma wada marayaan Firdhiye. Firdhiye ilaa sodomeeyo meelahaasaanu isleen.
Maya, ninkan Jamaal horta codkii reer Buuhoodle gacanta ku dhigay siduu u dhammaa. Ma garat Siduu u dhammaa Buuhoodle oo dhan gacanta ku hayaa.
War ilaahay kabo.
Ma garat
War ama bahanugaaleedka hayaa aniga bahanugaaleedka un.
Hadda loo soo jeesanaya xagga bahal nugaaleed iyo ma garanaysaa iyo dhanka kale dhanka kale iyo dhanka
Qolada qolada bahanugaaleedka laga yaabaa. Bahanugaaleedka laga yaabaa.
Maya.
Yaa War soo dhow.
Maya.
Cirgaabo.
Codkaas waxa warar jiro ku salaamaya naadir. Marka ninku waa habdulamaasi waa lagu soconayaa, ma aha dagaal iyo qabqab iyo qaylo iyo ma garanaysaa quyar socod baa meesha wax lagu gelinayaa. Waxa weeye irbad buu odagu sitaa diblomaasi oo suuxinaysa qof walba.
Horta Ceergaabo Aniga madaxweynahan wataa waa Firdhiye, laakiin wallaahi qofka haddaan Firdhiye waayo, qofka labaad ee ii biida ii ah waa Jamaal. Taas anigu cid kale ku xanma.
Horta Qoryihii Firdhiye taageersanaa dhammaantood waa la wareegnay intii ugu badnayd, waayo say u caytamayaan caytamaya cid la caytata way waayeen, moogtahay. Xagga Jamaal anagu isagun baan bubnaanaa, waa laandheere halkaas maraya, waa sidan aqoonyahan waa kan. Dabeedna markay cayn noo waayeen, in markay u waayeen Jamaal waxay waa nabadii nolol, wax kale markay soo waayeen ninkaasi nabadii nolol weeye, nabadii nolol beri hore kala tagtay ogaa ninkii.
Anigu maanta oo dhan gelka hore waa dacayadanaya. Waxaan lahaa dowladda federaalka waan la shaqaynayaa. Markuu yidhi kumuu nasan halkaa kumuu nasan baan cambaarin uga dhigayay maanta oo dhan. Markaan cambaarin kale u waayay.
Niyow, horta mid baa jirta, mid jirta waxa weeye.
Halkaana kumuu nasan.
Maya, horta nabad iyo nolol iminka soo Xasan Sheekh dadka la shaqeeya 80% nabad iyo nolol yihiin meeda weyn. Nabad iyo nolol xilmi u dambeysay. Iminka ninkii agaasimaha ee la oran jiray mulkiilaha, magaciisa muxuu aniyo, ninkii habaarka qabeen dowladda dhisi jiray, Sacad buu wataa nin la yidhaahdo oo Mareexaana, ninkii maxaa magaciisii, agaasimihii hore dee, agaasimihii
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin dee, ha, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, ninka habaarka qabee si
Xasan buu la shaqeeyaa hadda, I know.
Hadda ma ha nin Sacad la yidhaahdo hoosta soo dhisaya.
Niyow, horta midda jirta waxa weeye, midda jirta waxa weeye
Nabad iyo nolol wax la yidhahdaa ma jirto. Ninka la yidhahdaa Jamaalla waa nin furi kara oo uu u baahan yahay xitaa hadda markii ugu dambeysay IGAD la tegayay dee Xasan baa geeyey IGAD, yaa u magacaabay IGAD, garanaysa ila saxiixii dowladdu u baahnaa iskama tageen moogta. Marka ninkan waa nin la shaqayn kara xitaa Xasanka lagu caanayo, laakiin anagu taa waa ognahay, wadan kama lihin. Xalay markuu hadlayana khudbadiisa waa arkaysay, wuxuu yidhi anigu qof gacanta la qabanayo ma ihi niyow, qof saa inta gacanta loo qabanayo meesha wax nagaga maqan yihiin iyo qaabkaynu hay'adaha ula hadlayno iyo sidaynu meeshaynu gelayno anigu nin garanayana.
Laakiin meeluu ku dhacayaan meeluu ku dhacayaan ogyahay.
Kalmada reer
Meeluu ku dhacayaan.
War bal Hadalka isiiya bal niyow.
Waa ku siinayna Ceergaabo.
Marka reer fadhiyaano hadda waxaanu idin haynaa qodob kalena waa ku darsanaya, qodob kalena waa ku darsanaya.
Madaxweyne madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenka Madaxweyne ku-xigeenkiisa maaragtay.
Maya, qodob kalena waa ku darsanaya. Maanta wixii naafaha xalay maya, xalayna wuu soo hadlay.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa yar.
Horta madaxweyne ku-xigeenkiisa waanaanu aragnaa, madaxweyne aan la arkin muxuu ah oo la maqlay. Waxaan ku darsanayaa halka qodob dee, Firdhiya inaad labadii sano uu meesha hayay nimankii naafada ah waxba ma siin. Jabal xalay waxbuu u ballan qaaday, wuxuu yidhi beresti kow markaan saa u qabto priority-ga koowaad waa raggii halgamayaasha laandheerayaasha ahaa ee halkaa ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay ee ma garanaysaa maxasta ay ka tageen. Priority-ga koowaad baan siinaya, khudbadiisii bay ku jirtay. Maanta iyagoo mudaarada ay soo baxeen, yaa Jamaal axsan, yaa Jamaal, qofna xusay Jamaal baanu haynaa, ma garatay? Marka Firdhiya hadda in baa loo hayaa iyo waxaa loo hayaa inaan loodii sanado cidna waxba siinba. Hadda kuu salaamaya, sii daaya.
Haa, weliba horta midda jirta waxa weeye, kolley waxaanu kala ogaan doonaa markii ay soo baxaan guddiga ka shaqeynaysa xildhibaaniinta 83da lixda marka laga jaro kor loo hayo. Kolley Jamaal de hadda codka Warsangeli ma midaysna, abwaankii baa dhinac ka dagaalamaya, Dhulbaantaha laftirkiisa codkiisa ma midaysna. Marka baashu waa fifty fifty weeye labadaas nin oo adigu majoor
Labada qolo midaysan lagu dagaalamaya. Midda kale waa group group oo dee hadda qabiil ma aha.
Haa, waa group group. Marka haddii uu ninka la yidhahdo Jamaal
Jiro jiro Groupkii waxbaa iska bedelay ba halkaa iga saabta. Group ma jire, baasha waa la kala baxaya.
War waa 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 ma Warsangeli ana hadda aan telefonka dhigay anaa dad la hadlaya
Walaade may hadda may aniga bal horta hadalkayga sii bal. Horta waxa weeye waan salaamaya laandheerayaal.
sida sida
Niyahow, nimankaa Warsangeli haddii ay Jamaal musharax ka dhig, ninka la yidhahdo hadday musharax ka dhigaan dhinaca Cawl Cabdirashiid.
Oo ay baashii maaragtay check and balancigii ay ka leexdaan. Inaan annaguna waxa weeyaan haddii de qof Warsangeli waayo Firdhiyo codaynaya, baashu de qabiil bay tegaysaa. Baasha xisaabta ku darsada, baasha reer magaaleeya. Haddii aad meel isku raacdo, annaguna meel baa isku raacaynaa. Marka waxay noqonaysaa qofkii cod badan baa soo baxaya dee oo maaragtay meesha ku cod badan.
Inba ninkii eeg ismaba raacin cod Firdhiya yidhi cod inoo doon ma garanaysaa mid kala doonta.
Ceerigaa Ceerigaabo may maqlaysaa, Suldaan?
Ah.
Suldaan Cabdirashiid Firdhiyaha loo daayo. Baashu saasay check and balance ku taha, ma garata? Laakiin Cabdirashiid haddii uu soo sharaxo, daaminis waxa weeyaan dee Warsangeligii oo dhan baa wada madaxweyne doonaya oo wada codkoodii mogtahay meel buu isku raacayaa. Dhulbahantihiina codkoodii meel buu isku raacayaa. Hadda nimankan aad leedahay reer Buuhoodle iyo Faarax Garaad baa nala socda. Te baasha check and balancegaasay ku fiican tahay. Haddii kale de annaguna waa leexanaynaa, ninka reer Caafi baanu dee dhisaynaa, ma garata? Marka baashu sidii hore ku qurux badnayd divide maaragtay in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay isla socdaan, labada dhinacba isla socdaan. Marka baasha ha qabiilaynina. Inta kale Suldaan, baasha xoogaa meedaf baasha ma fahansanidin miyaa? Ma qabyaaladda xoogaa idin madax martay iyo xoogaa caadifadda kulligii waxa wada rarantihiin Jamaal. Marka baasha hala kala hadhadho. Anuda saasaan ku talinaya, saasay ku qurux badan
Niyo niyo
Maya maya
tahay.
horta horta ma horta ma wada socdaane ma wada socdaane.
maya maya maya, horta garaad eeg eed eed haygula dhicin su sugaana eeddaa iska rogi. Horta eeg, horta eedda anagana eeg ma jiro Warsangeli wada socdaaba inaad annaga marka idinka noqotay iyo annaga dhexdayada adagba ergaanu qaybsan kari weynaynayo halkaanu kala joogno waa ogtahay. Waxaanu ku nidhi xildhibaanada hadda ugu badnaa ee naftan laska jiray. Marka annagu dad wada socdaba maba nihinba, taas waa iska khiyaali. Laakiin dadku waa group, dadku waa group.
Ma anu hadda anu hadda anu anu shanta anu shanta shan eeg may anu may may
Eeg halka adigu waa qabiil ka dhigayso, anagu group anagu group baanu arag iminka ninka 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 ah, dhegeysada, ninkan aad nagu eedaynayso inaad hadduu issharaxo groupkiisa yidhahdaa issharaxna wuu issharaxaya. Ninkan group buu wataa, ninka Jamaale group kalu wataa. Waxaa lagu dagaalamayaana waa gruubyada kale Dhulbahantay halka kala taagan.
Jango ninka inaad oo ninka hadlaya Jango, inaad erid haddii aad aragto ninkii Cabdirashiid oo lasoo sharaxay, waa siyaasad loo ciyaaray Firdhiye. Ma aha macnihii madaxweynenimo lagama rabo, waa siyaasad loo ciyaaray weeye, waana
May hadda may
Waryaadheen
wixii lagu reebi lahaa.
may hadda anay
waryaadheen
Marka
anay
oo ninka oo ninka dhul oo kaalay
siyaasadaasaa keenaysa inaad
fiiri nin weynow may maqlaysa?
oo kaalay Firdhiye maanu xaggan kale
Bal hadalka kale hela balniyo.
Firdhiye xaggan kale miyaanu group adag ku haysan oo bahalkii ah xaggaad u leedahay Firdhiye oo bahalkii anagu hadday noqoto group Jamaal baanu nahay, waxba nagama gelin. Anagu hadda aniga hadda waxay xiga run ahaantii waxay xiga wallahi billahi taala ninka la yidhahdo abwaanka kawdhe aanu isku jifinahay
Cergaabo, codka Dhulbaantuhu inaad uu qaybsamaya. Cergaabo, codka Dhulbaantuhu afar musharax, Musharaxiinta shan ah.
aanu isku jifinahay. Ha.
Marka kuwaas laba, saddex, toddoba, 10 waxaasay kala helayaan. Kuwaasoo dhana mucaaradkoo dhanna marka dambe wareegga labaad waxay ugu shubayaan Jamaal bay ugu shubayaan.
Dee wareegga labaad iyo wareegga saddexaad baa lasla tegayaa maxaa nin walba
Wareegga labaad Jamaal bay ugu shubayaan. Qof kaliya oo mucaarad oo Firdhiyo taag hadhow ugu shubayaa ma jiro niyo oo Dhulbaanta ina Khaliif dhe waxaan dhe kulli ilaa shan lix baa sharaxan. Marka haddiiba annaga waxaad naga badiseen arrinkaasi hadduu run noqdo oo Cabdirashiid idinka yeelo.
Dee annagaba kuwa haddii Jamaal soo baxoba oo uu xagga hore yimaado dee kuwa Cabdirashiid la socdaa ku shubi maayaan.
Horta dhegeyso, haddii Cabdirashiid haddii Cabdirashiid Cawl waraya Ceerigaabo, haddii Cabdirashiid idinka yeelo inuu madaxweyne u noqdo, waad naga badiseen, siyaasad baad nala ciyaarteen. Laakiin hadduu diido annagaa badinayna, waa la hubaataa.
Horta nin midda jirta waxa weeye, horta abwaanka dhiil buu soo galay uu dhowr diiday inuu qaato marka hore, oo ah in wax la isku daro oo maaragtay kii Xamarka socday 7 bilood baa laga daba wareegay, isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye waa wada fadhiisteen.
Maya anigu inaan
Halkaa dhiil baa lagu wada qaatay. Abwaanka maanta ilaa shalay waxaa na soo gaaray si inuu ka baxay dhiilkii, uu rabo inuu musharax noqdo. Abwaanka laba mid baa markaa la gudboon. Haddii uu horta abwaanka hadduu meesha ka baxo oo codka Warsangeli meel wada aado, xaqiiq waxa ah oromaarig waa Jamaal, waayo Dhulbaantahii sida Warsangeliga ay wax u qaybsan kari waayeen ba hadda isku hayaan. Iska daa wax kale, brotokoolkii madaxweynaha ilaaladiisaba caaw la weeraray oo xildhibaano dartii lagu weeraray. Wax kale ka hadlaysaa, xildhibaano dabka saaran aan soo socda oo aan soo gaadhinba deegaankii iyo aan golihii meeshiiba soo gelinba 170 bay marayaan. Dhulbahante keliya waxay marayaan 130.
Walaala Jiro, may maqashaa? Aniga may maqashaa?
Inta soo xarooto weeye. Ha, inta sadhaa ii kadaabta inta soo xarooto weeye. Marka Warsangeli u malay maayo abwaanku meel buu taagan yahay. Abwaanku hadduu sharaxo xataa codkiisu dhinaca Firdhiyuu aadayaa. Abwaanka laba mid buu ciyaarayaa: inuu federaalka u socdo oo aado, federaalka iska tago, wax la babaaro. Isagii Firdhiye waa saas isku yihiin, ma kala baxayaanba, waa saas iskugu dhegan yihiin.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii, halkaa iga sii horta.
Abwaankii Firdhiye. Marka Marka codadka horta meel ma wada aadayn, Warsangeli ma wada socdo, Dhulbaantana ma wada socdo. Haddii lagu yidhahdo TikTokta Warsangeli waa wada kan Cumar hadda qaylinaya, Cumarkii oo dhan abwaanka la socdaan. Ilaahu mu xumaado, ilaahu mu sharaado. Dubayska dhexdiisii kilwaa wuxuu ka dhuuntay in adeerkii buu ka dhuuntay xalay. Ba arkaysa kulwa miyaa aragtay xalay caabee hore miyaa aragteen qolba hoosta ka xidhay?
Life buu ku jiray, life buu ku jiray.
Ninkii la dhihi Ninka la dhihi jiray Ninka la dhihi jiray Axmed Food Cadina waa dhuuntay, waa kala cararay, waa dhuunteen xataa laba.
Habeen hore life ku jiray.
Ku qaatay Jirow.
Ma Axmed Food Cadde xildhibaankiisa ma soo bixin baan u malaynaya, wuu xareeyay kolley, laakiin dhagax bay shimbir ku wada dilayaan raggaasi. Badankoodu way iswada gaabinayaan, weliba dadka firfircoon maaragtay meel uma wada jabayaan. Waxay isleeyihiin haddaad meel wada jabtaan hadhow bay ku adkaanaysaa. Haddii kilwa soo baxo isagoo Firdhiyo wadwada la arko, de hadhow Jamaal hadduu soo baxo de wax badan heli maayo odagu, waa lagu adkaynaya. Haddii uu xaggan ka tagana xaggana laga adkaynaya. Marka meesha horta waa la isku dhex jiraa. Waxa ugu badan ee wataa Jamaal waa Dhulbaante, xaggana waxa ugu badan oo isku halaynaya waa Warsangeli, ninka la yidhaha Firdhiya, oo waa codka abwaanka iyo xildhibaanada taas isku halaynaya. Haddii uu abwaanku meesha ka baxo ormaarig Firdhiya meesha waa ka baxay.
Yo, Jiro horta Jiro arrinkan hadda soo cusboonaaday horta dee gar allay taqaanaa nimankaa Warsangeli social mediaha dhalinyarada u joogta ee maamulkan ictiqaadsan 100% amaba 98 Jamaal bay wataanoo dee Jamaal bay duulinayaan, ma garanaysaa?
Sida
Marka bahashu waxay ku qurux badnayd Jamaal oo madaxweyne doonaya iyo ninkaas ina Cawl oo maaragtay dee Firdhiyahaas la shaqaynayo, madaxweyne ku-xigeenkiisa ku qanacsan, Dhulbahanto badan oo waxa weeyaan mucaarada oo Jamaal wada oo Jamaal iyaguna dhinaca saaraya, madaxweyne ku-xigeenkoodiina wata. Saasay bahashu check and balance ku tahay inaadan, laakiin idinkii oo social media inka Cerigaabo inkaad inaadan dee.
Annaga dhib baana haysta dee. Maya, kelmadda noogu daro, madaxweyne ku-xigeenkiinu maba hadlaba.
Iikaad maya, waa hadlayaaye, waa hadlaysa. Xalay waa tuu ninkii Jamaal ahaa gacanta qabtay oo kor u taagay oo meeshii waa ti loo soo camiray oo waa weliba dee waa lagu kala badnaa, reeruhu waa ku kala badnaayeen, ma garat? Marka hadda anigu nin raaha garaan ahay, Jamaal baan ictiqaadsanahay, Firdhiyaanan rabin inuu soo baxo, maadaama Firdhiye aanu annagu isku hayno arrimo maaragtay annaga dhexdayada ah. Laakiin bahashu hadday qabiil noqoto dee inaad Warsangeliyo caqliga ma gelayso. Waxa weeyaan meel baan isku raacaynaa, Jamaal baanu kulligayga wada wadanaa, caqliga ma gelayso. Annaguna de waxaan noqonaynaa kulli tiim Firdhiyaan noqonaynaa, idinkaana naga dhigaya. Bahashu waxay ku fiican tahay check and balance. Ninkaa Jamaala iyo Firdhiya isku group ha ahaadaan. Nimankaas waxa weeyaan Dhulbahante ee weliba Garaad Faaraxaasi uu miisaan culus yahay, afartii maaragtay nimanka sandalada iyo shantii lixdii maaragtay Axmed Garaad baanu rabnay inaanu Jamaal maaragtay iyo intaanu intii kale aanu baantaha kale kasoo jafjafan karno inaan Jamaal maaragtay kula garab istaagno. Laakiin bahashu waxa weeyaan hadday noqoto waxa weeyaan Firdhiyaa laga soo hoos baxayaayo, ninkiina waa sharaxaya, hadhowta hadduu doonana Warsangeligii baa meel isku raacaya, oo hadday laba madaxweyne ay u tartamaan Warsangeligu oo ina Cawliya Jamaalba ay soo sharaxaan, macnaheedu waxa weeye dee inaad wax ka safilo. Marka dee taas waxay noqonaysaa check and balancing meesha ka saaraysaa iyo xisbinimadii iyo waxaan wadnay. Marka bal imaana dib isugu noqda oo dee ninkaa odayga ha laga daayo meeshaas. Haddii kale dee dad badan oo xaggan ka heli lahaydeen ba dhinaca kale aadaya. Intaasaa ku talin lahaa, waa idin salaamaya.
War maya, horta eeg, anagu sida iyadaba Jamaal in la yidhaahdo waa wadni, waa run, gruub baanu nahay dhammaystiran oo doonaya inuu Jamaal ma garanaysaa ay soo saaraan oo kala duduwan oo Warsangeli kala duduwana, Dhulbahante kala duduwana baanu nahayn anagu. Tiimkayagaas waxaanu ku talagalnay inaanu ma garanaysaa ka hor tagno ninka la yidhaahdo Firdhiye. Qab alaaliya qaabkaan uga hortagi karno uga hortagana aan qabyaalad ahayn. Anoo qabyaalad ma aha, waxaa iyagu qabiil marnaba ma soo hadal qaadno, laino qabiil dee wuxuu ma garanaysaa aynu ku kala helaynaa aan garanayn, xildhibaanadana waa kala lumayaan oo dee waxay noqonayaan wax aan la afgaranayn hadhow haddii wixii qabiil ay noqoto lagu kala tegayaa meesha. Laakiin anagu tiim baanu nahay, wax leedahay qabiil aanu ka sheekeynaa ma jirto. Nimaadeer haddii reer tiim Firdhiyow haddii laydinka badiyey wixii waa qabyaaladaynaysaan, waa kadhiishad. Awal nimadii nolol baa taagneed, haddana ma qabyaalad baa u gurteen? Warsangeli israaci karaa in adeer oo meel wada geli karaa ma jiro. Reer kale Warsangeli waa reer ballaaran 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 oo aan ahayn reer israaci kara sidoodaba.
Sidoodaba reer isu iman kara meel ma jiro. Ninkan abwaankana inaad anagoo tiimaanu ka hornimi powerful baanu saarnay. Dee waxa laga yaabaa Firdhiye isagoo markay kala tashadeen inuu yidhi, "Warniyahow, dadkii waa laygala wareegay, xildhibaanada waa laygala baxay, isa soo sharax si aad magaranaysaa ana nimankan wax ula qaybsato, adiguna nimankan wax ula qaybsato." Ma garatay? Oo aynu magaranaysaa labadeenu aynu u helo laba magaranaysaa ku-xigeen oo kale oo magaranaysaa soo baxa, hadhownan codka isugu shubno. Waas waa tactic la ciyaari karo mogta. Annaga eedda hana saarin.
Maya.
No, anagu ma bedeli anagu ma bedeli karno.
Cerigabo Cerigabo
Anagu ma bedeli karno, eeg.
Maya, ha dhameeyo.
taatikada aad ciyaarto.
Anagu Anagu hal qodob baanu ku dadaalayna, halka qodob baanu ku dadaalayna.
Balkaadii bal. Hadalka ka sug, ha dhameeyo dee inaad hadalka ku dhameeyo.
Anagu halka qodob anagu hal qodob baanu ku dadaalaynay. Eeg, nin weyn oo in badanna way imanaysay. Habeen walba xidhan jirta xilli ma sharaxaya xilli anagu waxa kula sharaxaya, ninkaas ma sharaxna. Maalmihii hore dhibku wuxuu nagu ahaa sharaxyaadiisii uu raajiyey, la tashigii uu magaranaysaa xagga kale ee uu kula maqnaa beelaha magaranaysaa dhexdooda ah, weliba magaranaysaa aad uu Dhulbahantaa isu dhexgeliyey, xagga kalena uu xildhibaanada ku dagaalamayay ayuu dee aad ugu raagay. Taasaa anagana dhibaysay. Laakiin mar hadduu dibadda iskeenay oo magaranaysaa la arkay awooddiisii, u baqan mayno. Tiim Firdhiyow, idinka idin taalla haddii abwaanka magaranaysaa ku-xigeen ka dhigan lahaydeen, haddii aad magaranaysaa uu aad kala jebin lahaydeen oo soo sharaxi lahaydeen, taas annaga nooma taalo. Wax qabyaaladeena maaha, waayo maba wadanaba. Maxaa u leedihin? Waxa weye Warsangeli baa israacaya.
Haddaba halkaan ka
Maba wadano annagu, ma wadano, ma garatay? Waxaan wadanaa ninka la yidhaha Jamaal baan wadanaa 8% waa dhalinyarada weliba dee. Anuu xildhibaanada ka hadli maaye, dhalinyarada dadka social mediaha ku jirta ee wax buunbuunisa ee cidna cirkaa geysay, cidna baa arkaysa. Dee odayga waanu qarinay, Ilaah baa runta jecele. Idinkuna waa difaacan kari weydeen tiim Firdhiyow. Haddaad difaacan kari weydeen oo laydinkala hoos baxona, dee waa idinkii asaagiin. Annaga madaxweyne ku-xigeenka iyaga cid allaalay cid nagala hoos bixi kartaa ma jirto. Ballan baa kuu qaadaya maalintu saa u hadlo inuu macal Firdhiye ka cod dheeraado. Ballan baa kuu qaadaya siida.
Cerigabo, horta siyaasadda waxaa weeye annaga horta annaga isjabinayna qoladeeda Dhulbahante, sababtoo ah ilaa 10 qof baa naga sharaxan oo wada madaxweyne raadinaysa. Waad arkay oo hadda wada dhibeed qabsanaysa ilaa shalay ilaa maanta aad arkaysay. Laakiin idinka wax caana labadan nin un baan lahayaa, wax kale oo Warsangeli oo soo raaca ma
Sida loogu kala badan yahay deegaanka waa caadi.
Inaad sug, Warsangeli anigu Jamaal iyo Cabdirashiid mooyaane cid kale maba hayaba, maba aragba.
Laba nin oo kalaa sharaxan.
Anu ma aqaan labadaa nin, laba nin oo muctamara ma aha, laakiin inaadeer waxaa weeye
Ha, dee anaguna saddex, anaguna Firdhiye waxaanu naqaanaa iyo ninka la yidhaha baalkii oo Cayni Khaliifa yaa kaloo sharaxan.